Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Badda Somaliland oo kaashanaysa sanduuqa SDF ayaa magaalada Ceerigaabo ku qabatay iskaashatooyinka kalluunka iyo warshadaha soo saara kalluunka, kaasoo ulajeedkiisu ahaa sidii kalluumaysatada dalka loo horumarin lahaa. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland, maamulka gobolka, maayarada degmooyinka Ceerigaabo, Maydh iyo Xiis, iskaashatooyinka Ceerigaabo, Berbera, Burco, warshadaha Samtuna iyo warshadaha soo saara kalluunka ee dalka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee heer gobol iyo heer qaran, iskaashatooyinka kalluumaysatada, mas-uuliyiinta warshadaha kalluunka, maayarada degmooyinka Xiis, Maydh iyo Ceerigaabo iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo soo dhoweeyey mashruucan lagu horumarinayo kalluumaysatada gobolka Sanaag iyo guud ahaanba dalka.
Xafladdan waxay daaran tahay soo dhoweynta wasiirka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo sidoo kale isku xidhka kalluumaysatada gobolka Sanaag, Saaxil iyo Togdheer.
Anigoo ku hadlay afka kalluumaysiga gobolka Sanaag, maanta guul bay noo tahay. Wax badan baana loo qabtay. Iskaashatooyin baa la sameeyey oo la hirgeliyey oo la train gareeyey, qalab baa la bixiyey. Barnaamijkan wuxuu daaraya isku xidhka cooperativeska, iskaashatooyinka iyo sharaa'iga. Iskaashatooyinka isku xidhmaan, kalluunkeenu suu u horumaro, suuq fiican loo helo, yani meel fiican u gaadho. Maanta guul bay noo tahay.
And I'm glad to be here. And the event today is mainly connecting the producers, means the fishers, with the processors, basically the ones that buy the fish. So I wish you success. All the cooperatives, all the businesses, success in making the fishing sector in Somaliland grow. I know you eat more meat. Maybe you eat meat six times a week. I eat fish six times a week. Maybe one day you'll eat fish six times a week.
Dee waynu wada joognay muddo dheer, shaqadana in badan waynu soconin. Wasiirkana runtii dee gobolka kusoo dhaweyn mayna, isagana xilkan baynu ugu duceynaynaa, maadaama nin reer Sanaaga uu yahay. Runtii maanta halkan waxaanu joognaa mashruucii runtii aan odhan karo mashruuc qiiman u ahaa oo soo socday muddo 2 sanaa. Muddooyinkiisii hore waraaqihiisa iyo diyaarintiisa laga shaqaynayey, intii ugu dambeysana fulintiisa aynu gacanta ku haynay. Mashruucaas runtii gabagabadiisii baynu joognaa. Hase ahaatee xafladdan waxay daaran tahay xaflad aan u aragnay inay muhiim u tahay iskaashatooyinkii laga dhisay degmooyinka Ceergaabo iyo Xiis iyo Maydh iyo hantidii faraha badneed ee la geliyey, taasoo aan rajeynayno in kalluunka soo bixi doonaa runtii uu badan doono, intii hore ka badan doono.
Waxaan ku ballan qaadayaa inaanu ka soo baxno wixii waajibaadee naga saaranna aanu gudano, shaqo wanaagsan oo maxay ahaydtay aada iyo aad annaga noo anfacda, wasaaradda iyo maxay ahaydtay SDF na tacabkooda muuqdo inay maxay ahaydtay aan ugu bushaareeyey ayaan jeclahay inaanu annagu ballan qaadayno.
Adduunka waxaa imika la isticmaalaa waxa la yidhaha blue economy. Blue economygu waxa weeye ka faa'iidaysiga khayraadka badda, iyadoo baddeenna dherarkeedu intaa leegyahay oo gobol ahaan weliba inaga gaar aynu haysanno jaaniska intaa leeg. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iideeyo. Annagu waxaanu gacmo furan ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo nagala shaqaynaysa howlaha kalluumaysiga.
Haddeer in kalluunka lagu suuqiisa lagu suuq geeyo, waxaanu runtii farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu ammaan iyo bogaadin aanu ugu mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaystay kasta, sida SDF oo kale, wasaaradda oo tacab badan iyo qorshe badan gelisay oo muhindiska lahayd. Waxaanu leenahay mashruuc weyn oo laga faa'iidaysto weeye. Shirkadaha kalluumaysiga ee laga dhawaajiyey, waxaanu leenahay waxaa la doonayaa wax tacabkaa la geliyey, shirkadaha la geliyey inay soo saaraan.
Runtii waxaan ku hadlayaa magaca warshadda Somtuna. Waa warshad la furay, dhismaheeda la bilaabay 2020-kii. Productionkeedina aad arkaysaan maanta oo Ceergaabo iyo aan u malanayo shanta gobol oo Somaliland in maanta lagu cunayo kalluunkeedii within one year, 2 years. Waxaan malanayaa production ku horeysa waxaan soo saarnay 2022-kii September.
Xusuustaa berigii kalluunkii warshadii Laasqoray waxaa socon jirtay hees la yidhaahdo "Waa shay macaane cuna malayga, maalkeenna weeye, cuna malayga." Cajiib baa ahayd xaqiiqatan. Marka maalkeena asliga aynu haysano.
Waxaan ka socdaa shirkadda Sakiya Fishing Company oo fadhigeedu yahay Berbera, warshadda ku taallo, kana shaqaysa xeebaha Somaliland dhammaantood oo ku leh Maydh farac. Shirkaddaasi waxa weeye shirkad loogu talagalay dhoofinta iyo processingka iyo maxay ahaydey dhammaan ka khayraadka inay iib geyso.
Kolley un waxay daaran tahay iskaashatooyinka iyo bulshadan kala duwan ee kalluunka ka ganacsata kulansiintooda iyo si u kala faa'iidaysan lahaayeen, iyo xaruntan cusub ee laynoo dhisay iyo sidaynu iyadana uga faa'iidaysan lahayn oo ku cusub maanta gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Runtiina la odhan karo meel aad iyo aada ugu habboonayd ayaa laga sameeyey.
Annaga waxaan nahay iskaashatadii reer Berbera. Waxaana ka mid ahay iskaashata leeda Badmaal oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waar annagu maanta dee waa nala xaban jiray, berigaan u xaban jiray kalluumaysatada reer Berbera. Habar waalan baa ilbaabka u taagan marka xeebada ka soo baxayaanoo ka dhufsata lacagta inay dhimatay baan u malanaya maanta habartii waalay. Dee hore u marnay qolada reer kalluumaysatada reer Berbera. Waxaan idinku dardaarmayaa inay ina horu martaan gobol Sanaag.
Sanad iyo bad baan iminka kusoo jiray. Alxamdulilah, meel fiican bay maraysaa. Waxaana loo dhisay marketkii, waxaana la siiyey tababaro badan. Dee ka faa'iidaysigiisi iyo ku shaqaysigii baa simaan iminka aanu diyaaru nahay. Waanuna soo dhaweynaynaa, waana ku mahadnaqnay. Iminkana waa ku shaqaysan doonaa. Ciddii wax dhiganaysa, ciddii ku shaqaysanaysa, ciddii ka faa'iidaysanaysa, mid walba diyaar baanu nahay. Waa ku soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Waxaanu ku talagalnay inaynu ku shaqayno oo sidaa Berbera iyo Burco iyo ugu faanayaan u hirgelino. Waxaase la yaable maanta xeebihii waxaa ka hor faanaya raggii geela iyo idaaya lahaan jiray.
Wasiirka ballantayadu waxa weeye wasiirkii aanu xasuusanno oo aanu kugu xasuusanno gobolka noqo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Iskaashataduna way shaqaysaa. Maanta waxa weeye 19 makiinadood baanu qaybinay maalin dhaweyto. Haddana waxa weeye qaybtii dambe baa process kusoo jirtay, insha Allah.
Barnaamijkan kalluumaysigu mudduu socday, muddada uu socdayna dee wuxuu marayaa inuu shaqo sameeyo, in hore loo maro, inuu taqadum wanaagsan keeno. Waa ku faraxsannahay. Iminka halka qasaacadaha yaalla kalluunka dee annaga ugu horreeyay Laasqoray buu ahaa, wuu jabnaa. Weli anigu qiimaha ma garanayo halka laga siinayo ama aad siisaan warshadaha. Kalluunku waa inuu noqdo kalluun benada wixii kii dibadda keeni jiray, waa inuu benadaa waana ummadii.
Haddaba waxaa loo baahan yahay marka sida ay xukuumaddii xoogga u saarayso horumarinta kalluunka, waxaa xilkii kusoo wareegayaa mar haddii dadka qaabka loo keenay, kawaankii la sameeyey, mashruucii iyo horumarinta intaa leeg laga hirgeliyey, in laga dareemo suuqyada Somaliland, weliba gobollada bariga, in laha qabtiro baahida istaagtay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta badda, Wasiir Raabi, oo ka warbixiyey ulajeedada mashruucan iyo siday xukuumadda uga go'an tahay in la horumariyo kalluumaysatada dalka.
Horta marka hore waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen oo aad igu soo dhoweyseen gobolkaygii. Taa waa idinka mahadnaqayaa. Maanta waxaynu isugu nimi xiritaanka mashruucan mashaariicda laga hirgeliyey degmooyinka Xiis, Maydh iyo Ceerigaabo. Mashaariicdaas oo ah kuwo lagu horumarinayo kalluumaysiga, laguna gacan qabanayo kalluumaysatada gobolka Sanaag. Mashruuca waxaa maalgeliyey oo dhaqaale ahaan maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ama SDF iyo xukuumadda Somaliland Oo runtii gacan weyn ka geysatay sidii mashruucaasi u qabsoomi lahaa oo miro dhal u noqon lahaa oo fududaysay hirgelintiisa. Ujeeddada mashruucu waxa weeye si loo horumariyo kalluumaysiga oo runtii qeyb weyn ka noqon kara dhaqaalaha dalka, wax badanna ka tari karaa dhaqaalaha dalka haddii sida uu yahay looga shaqeeyo. Ujeeddooyinka mashruucu waxa weeye in laga faa'iidaysto kalluunka, si taas aanu usii keliya marka laga tago qalabka la dhigay iyo tallaagadaha iyo kawaanka, waxaa la sameeyey tababaro badan oo loo sameeyey iskaashatooyinka oo la baray sida loo kalluumaysto, sida loo wada shaqeeyo, sida dhaqaalaha looga sameeyo, ma garanaysaa, iskaashatooyinka. Taasina waxay ka turjumaysaa siday uga go-an tahay xukuumaddu in la hormariyo kalluumaysiga. Maanta waxaan u casunnay oo aan u yeernay shirkadaha ugu waaweyn kalluumaysiga sida Somtuna iyo Zakiya. Waxaan u yeernay daneeyayaal badan oo kalluumaysiga ah. Taas macnaheedu waxa weeye ujeeddadaanu ka leenahay in inta badan waxaa dhici jirtay in suuq loo waayo kalluunka marka la soo saaro, inaan isu keenno qoladii iibsanaysay iyo kuwii soo saarayey, aad wada tashataan si aad u wada shaqayn lahaydeen oo ay u noqon lahayd, ma garanaysaa, labadii dhinacba ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.